Waan ognahay waxaa soo dhowaaday furitaankii iskuullada iyo jaamacadaha. Adigana waxaad doonaysaa inaad wakhtigaaga ka faa'iidaysatid, amaba guud ahaan waxaad rabtaa inaad nafsadaada xakamaysid, inaad wakhtigaaga ilaalisid, balse waxaa ku hortaagan hal shay, midkaas oo wakhtigaaga kaa dila. Shaygaasi waa telefoonka. Haddaba sideen uga dhigi karnaa telefoonka mid noo horseeda guusha, beddelkii uu noo horseedi lahaa mar walba guuldarada?
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Fikrad. Magacii waa Yuusuf Sakiin. Telefoonka wuxuu noo noqon karaa nimco ama niqmo. Waxaynu ka dhigi karnaa mid aynu wax ka dheefno ama mid aynu ka dhaxalno dhibaato. Labaduba waxay ku jiraan gacanteena. Telefoonku waa sida mindi oo kale. Waxaad awoodaa, Ilaah naguma keena, inaad qof ku dishid, ama waxaad awoodaa inaad qof ku nooleysid. Hadda waad weydiinaysaa, waxaad leedahay: "Seen qof ugu nooleyn karaa?" Waxaad qof ugu nooleyn kartaa waxay tahay cunto macaan ayaad ugu karinaysaa, kadibna waad siinaysaa. Haddaba telefoonka waxaynu ka dhigi karnaa mid inoo horseeda guusha ama mid inoo horseeda guuldarada. Ma doonaysaa inaad telefoonka uga faa'iidaysatid sida ugu fiican? Haddaba iyo ogolow maanta inaan kula wadaago shan tallaabo cajiiba oo kuga caawin doono haddii aad nafsadaada ku dabaqdid maanta laga bilaabo inaad waktigaaga xakamaysid. Markaa waktigaa xakamaysidna, waxaad xakamaysay noloshaada oo dhan. Tallaabada koowaad: xadid wax adigaa doonaysid. Caalamka internetka waa caalam baaxad weyn oo aan dhammaad lahayn. Haddii aad isku daysid nafsadaada adigoo aan ogeyn waxa aad doonaysid, adigoo aan waxba kuu qorshaysnayn, waad ku dhex lumaysaa. Markaad ku dhex luntidna, waxaad luminaysaa waktigaaga. Markaad waktigaaga lumisidna, waxaad luminaysaa noloshaada oo dhan. So sidaas maahan? Haddaba waxaad u baahan tahay inaad marka hore xadidid wax adiga aad doonaysid. Internetka maxaad uga baahan tahay? Maxaad u isticmaashaa asal ahaan? Waxaan u isticmaalayaa si aan wax uga barto, luuqad cusub si aan uga barto, fikrad cusub si aan uga helo, si aan uga kasbado xirfado, soo maaha? Haddaba xadid marka hore waxaad doonaysid. Soo qaado warqad iyo qalin, kadibna waxaad ku qorataa waxyaabaad u baahan tahay. Marka hore waxaan doonayaa inaan luuqad inaan ku barto, waxaan doonayaa inaan fikrado ka helo waxbarashada igu caawinaya qorshooyinkayga mustaqbalka. Waxyaabahaas oo dhan meesha ku qoro. Markaad qoratid, waxaad haddana ku qoraysaa channelada ama websiteyada adiga aad wax ka baratid ee kugu caawinaya inaad gaartid ahdaaftaasi, sooma? Hadda qorshahaaga waa xadiday. Waxaad doonaysaa inaad wax baratid, waxaad doonaysaa inaad heshid fikrado kuga caawinaya noloshaada horumarisid, inaad samaysatid mustaqbal ifaya, soo maahan? Haddaba hadda waxaad qoranaysaa channelada ama websiteyada hadafkaasi kuga caawinaya. Kadib markaad qoratid, channeladan waa kuwa anigaan u baahanahay, waa kuwa igu caawin lahaa inaan gaaro ahdaaftan, qorshooyinka aniga ii qoran, soo maahan? Haddana waxaad qoranaysaa websiteyada kale, channelada kale aad ku xiran tahay, kuwaas oo aan waxba ka faa'idin. Iskaba dhaaf, waxay kuga caawinayaan oo keliya inay waqtigaaga kaa dilaan, inay waqtigaaga kaa lumiyaan, soo maaha? Kuwaas kuuma horseedayaan guusha, kuwaas waxay ku horseedayaan guuldarada, waayo waqtigaaga kaa dilayaan. Haddaba kuwaasna meel ku qoro, hoos ku qoro. Qaybta hoose waxaad ku qorataa channelada aadan waxba ka faa'idin. Saad ku garanaysaa inaad waxba ka faa'idin? Waxaad ku garanaysaa video kastoo aad daawatid, waxaad fiirinaysaa marka uu dhammaado videogaas. Isweydii hal su-aal. Su-aashaasi waxay tahay: maxaan ka faa'iiday? Haddii aad aragtid muuqaal aad daawatay oo jawaabtu kuu soo baxdo waxba, zero, hadday kuu soo baxdo, ogow in midkaasi aan marnaba ahayn inaad ku xirnaatid. Haddaba X waa inaad saartaa channeladaasi aan faa'iidada lahayn ee waktigaaga uun kaa dilaya. Waa inaad ka go'daa maanta laga bilaabo. Waxaad ku xirnaataa oo keliya kuwa qorshahaaga iyo ahdaaftaada kuga caawinaya, kuwa aad wax ka baratid, kuwa ku siinaya fikradaad u baahan tahay, waxbarashadaada, jacaylkaaga, xiriirka dadka aad la leedahay, waxyaabahaas oo dhan, xirfado cusub ku baraya. Kuwaasi ka dhigo priority-ga ugu muhiimsan, kuwaasi ka dhigo qeybta koowaad. Kuwan kale maanta laga bilaabo inaad iska xirtaa. Sidaa markaad samaysid, waktigaaga waad xakamaysay, soo maa? Waa sidaas. Waxaad u baahan tahay oo keliya qorshe inaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad ogaatid waxaa internetka aad ka doonaysid. Mushkiladdu waxay tahay annagoo dhan internetka waan iska galnaa, balse ma ogin waxaynu ka rabno. Waan iska furaynaa Facebooka, waan iska furaynaa YouTube-ka. Kadibna ayaga maxay isticmaalaan? Sir ay isticmaalaan kuwan. Sirta isticmaalaan waxay tahay, ayaga waxay mar walba kugu dhiiragelinayaan inaad maanta o dhan waktigaaga aad meesha ku lumiso oo ku jirtid. Waxaad gelaysaa channelkan heesaha mise filmaanta ayaad gelaysaa, kan ayaad dhammaynaysaa, haddana wuxuu kusoo bandhigayaa channel kale oo midkii oo kale ah. Maanta o dhan waxaa arkaysaa saa u gashay subxi ilaa iyo caaw inaad ku dhex jirtay oo aadan waxba faa'iidin, soo maaha? Siyaasadda siday isticmaalayaan, balse adigana waa inaad isticmaashaa siyaasadaada adiga ku gaarka. Siyaasadaada maxay tahay? Marka horeba aniga waxaa u gelayaa hadaf. Marka hore internetka markaan gelayo, waxaan ogay waxaan doonayo: channelkaas iyo channelkaas iyo channelkaas, websitekaas iyo websitekaas ayaan doonayaa.
Kuwii ayaan gelayaa, aan wax ka faa'iidayay, wax ka baranayay. Markay dhammaato waan xirayaa, waxaa u noqonaya howlahayga kale, soo maa? Sidaa marka aad samaysay, aamin, waa qaabka ugu wanaagsan ee aad ku xakamayn kartid internetka, waa qaabka ugu wanaagsan ee aad uga faa'iidaysan kartid telefoonka. Haddaba sidaan samee: xadid waxaad doonaysid. Maanta laga bilaabo iska xir channelada aan faa'iidada lahayn ee mar walba kusoo baxaya, recommendation ay kuu sameynaya YouTube. Ma arkin waxaan faa'iido lahayn ay kusoo bandhigayaan, ha gelin. Sad ku xiraysa? Marka horeba adiga waad ka baxdayba. Marka horeba hadduu ku arko, sidoo kale fiiri dhinac wanaagsan uu leeyahay YouTube-ka. Maxay tahay? Haddii uu ku arko inaad channelada wanaagsan aad ku xiran tahay oo mar walba aad gashid channelka matalan wax laga barto ayaad gashaa mar walba, wuxuu kusoo bandhigayaa kuwo la mid ah oo wax ka baran kartid, luuqadaad ka baran kartid, soo maha? Wuu kusoo bandhigaya. Haddii ku arko inaad mar walba gashid kuwa siyaasadda iyo waxyaabaha qiimaha lahayn ee isku dirka iyo hadallada waqtiga kaa luma, haddii ku arko inaad u badan tahayna, kuwaas unbuu kusoo safayaa mar walba, kuwaas unbaa waqtigaaga oo dhan luminaya. Soo ma jeedid? Haddaba adiga marka hore noqo qof ka faa'iidaysta waqtiga. Sidaas samee, xadid waxaad doonaysid ka hor inta aadan gelin internetka. Tallaabada labaad, telefoonka yuusan kaa xadin nafsadaada. Adigu ma tihid telefon, adiga waxaa tahay qof loogu talagalay hadaf weyn. Nasiib daro, waxaa jira dad telefoonka uun hooshoodo dhan ka dhigta. Saa darteed adiga waxaa u baahan tahay inaad istaagtid. Istaag oo isweydii su-aashaan: aniga horta maxaa la iigu talagalay? Adiga waxaa lagu talagalay wax aada u waaweyn. Waxaa kugu xiriira cibaadooyinkaaga, xiriirka alla leedahay Alle subxaana wa tacaala, xiriirka alla leedahay dadka kugu soo dhow, qaraabadaada, caruurtaada, xaaskaaga, ninkaaga, soomaa, walaalahaaga, dadka kale. Haddana adiga waxaa tahay qof leh qorshooyin iyo himilooyin iyo mustaqbal, soomaa? Waxbarasho iyo waxaad doonaysaa han sare, inaad meel sare gaartid ayaa rabtaa. Haddaba haddii aad leedahay arrimahan oo dhan, waxaa waqtigii oo dhan ku luminaya aaladan yar? May, uma ogolaanayo aaladan inay nafsadeyda iga xaddo. Nasiib daro, way jiraan dad ay ka xadday nafsadooda aaladan oo hool ka dhigtay 24 saac ku mashquulsan bahashan oo keliya oo wax kale sameynin. Maanta maxaa samaysay? Ma ogi. Wax ma akrin maanta, wax ma kororsanin, wax ma baranin, qof ma xiriirinin. Maxaa samaysay maanta? Ma ogi. Maanta waxaan ku jira internetka, game ayaan ku cayaaraya, mise waxbaan isaga hadlaya, mise waxbaan isaga daawanaya, filmaan ayaan ku daawanaya. May, telefonka waa inaadan marnaba u ogolaanin inuu nafsadaada kaa xado. Nafsadaada la fadhiiso, nafsadaada xaq ayay kugu leedahay. Alle subxaana wa tacaala xaq ayuu kugu leeyahay. Waa inaad u fadhiisataa nafsadaada, gooni la noqotaa. Mar mar waa inaad ka qaadataa fasax dheer telefonka oo dhan, oo aad keligaaga fadhiisataa, oo aad ku fikirtaa arrimahaaga gaarka ah, ku fikirtaa himilooyinkaaga, ku fikirtaa waxbarashadaada, ku fikirtaa qorshooyinkaaga, ku fikirtaa waxyaabaha adiga ku sugaya, waxyaaba wax ku taraya adduun iyo aakhiraba ah wax ka faa'iidaysid. Waa inaad arrimahaaga kale usoo jeesataa. Ma ahan noloshaada oo dhan inaad gelisid telefonka. May, saas ma ahan. Markaa sidaas samaysid, nafsadaada oo dhan waxaa siisay aaladan, telefoonka ayaa siisay, sidaasna waad ku lumaysaa. Haddaba ha u ogolaanin telefoonka inuu kaa xado nafsadaada. Tallaabada saddexaad, telefoonka yuusan ku ilowsiinin buugaagta. Buugaagta waraaqda ah ee la akriyo waxa ugu jecelahay aniga shaksi ahaan ma jeceli inaan telefoonka wax ka akriyo ama computerka aan wax ka akriyo, ma akrin karo, balse waxaan jeclahay buugga inaan gacanteeda ku qabto oo aan taabto, markaas ayaan ku raaxaystaa wax akhriska. Haddaba xitaa haddii telefoonkaaga kugu jiraan buugaag badan, ha u ogolaanin inuu ku ilowsiiyo qiimaha iyo dareenka gaarka ah ee uu leeyahay buugga markaad gacantaada ku qabsatid, markaad laabtaada saaratid, markaad sidaa u haysatid oo la sheekaysanaysid, markaan saa u tataabanayo. Ma jiraan dareen aan u dhigo. Haddaba telefoonka yuusan ku ilowsiinin bugaagta. Bugaagta goonina noqo, bugaagta akhriso, wax akhriska badi. Halkan waxaa u baahan tahay si aad u kobcisid inaad wax akhrisid. Haddaba si aad uga duwanaatid dadka kale, gaarkaa uga duwanaatid oo aad u ahaatid qof si gooniya u socda, qof waddo gooniya ku socda, waa inaad noqotaa qof wax akhriya. Bugaagta usoo laabo. Ma diidayno haddii aad dhib ku qabin inaad telefoonka wax ku akhrisid oo ay midaasi ku fududahay, dhib malaha. Muhiimaddu waxay tahay inaad wax akhrisid, balse ha u ogolaanin inuu ku ilowsiiyo dareenkaas aan jirin wax lagu tilmaami karo ee ah marka aad buugga gacantaada ku qabatid. Tallaabada afaraad, u bedel teleefoonkaaga madarasad ama iskuol. Waxaad ka dhigi kartaa teleefoonkaaga madarasad oo dhan. Aniga waxaan awooday inaan buugaag badan aan ku barto oo aan ku dhegaysto teleefonka. Waxaan ku shubtay duruustaan u baahanahay oo dhan, waxaan ku shubtay teleefonkeyga. Saa darteeda xilli kasta, waqti kasta waa wax kala samaynaynin, dhegta ayaan gashaa, waan dhegaystaa duruustaas ayaan dhegaystaa, kutubtaas ayaan dhegaystaa, tafsiirkooda la sharxayo. Waxaasoo dhan luuqado badan ayaad ku baran kartaa teleefonkaaga, kutub badan oo diin ayaad ku dhegaysan kartaa.
Cashar iyo duruus badan ayaad ku qaadan kartaa. Haddaba u bedel teleefonkaaga madrasad, ku shubo duruusta aad u baahan tahay oona ku dhegeyso waqti kasta. Markaad gaariga saaran tahay, maxaad samaynaysaa? Intaad daaqadaha meelaha iska dadka aad ku mashquuli lahayd, dhegeyso duruustaasi. Ma og tahay haddii aad xisaabtid maalin walba inta aad ku qaadatay saacadood gaariga, markaad guriga kasoo baxdid, markaad shaqada tagtid, mise markaad iskuulka aadid, intaad kasoo noqonaysid, intaad saaran tahay gaariga, intaas saacadood haddii aad xisaabtid, waxaa kuu soo baxaya waqti aad u badan. Ka waran haddii waqtigaasi aad u bedeli lahayd mid aad ka faa'iidaysatid? Aniga waxaan samayn jiray markaan gaariga saaranahay, markaan boostajadan taaganahay, markaan socdo wadada, gymka mise meel aan u socdo, dhigta ayaan gashaa, waan dhegeystaa duruustaas. Intaas buug ayaad ku dhammayn kartaa maalin gudaheeda. Samee, waad arki doontaa, waadna iisoo ducayn doontaa, faa'iido badan ayaad dareemi doontaa. Sidoo kale markaad wax karinaysa, jikada aad ku jirtid, waa fursad aad u wanaagsan. Halkaad dhegeysan lahayd heesaha iyo waxyaabaha loo baahnayn, ku shubo duruustaas oo dhegeyso intaad wax karinaysid. U bedel jikadaada madarasad. Soo ma jeedid? Haddaba aynu sheegnayba, telefoonku waa nimco haddii aynu ka faa'iidaysano oo aynu fiirino dhinacaasi nimcada ah. U bedel nimco, ka dhig dheef, ka dhig mid ku horseeda guusha. Sidaas ku samee. Maanta laga bilaabo teleefonkaaga ka buuxi casharada iyo duruusta adiga aad u baahan tahay, oona dhegeyso mar walba. Waxaad arki doontaa muddo kooban inaad wax badan ku baratay, inaad kutub badan ku dhegeysatay oo diini ah, inaad muddo kooban xirfado aad ku kasbatay ayaad ogaan doontaa. Haddaba teleefonkaaga u bedel madarasad ama iskuul. Tallaabada shanaad, teleefonka ha ku bilaabin maalintaada. Sida ay inoogu dhammaato maalinteena waxay in badan xiriir la leedahay sida aynu marka hore ku bilowno maalinta. Ka war haddaynu maalinteena ku bilowno marka horeba hadalo aan wanaagsanayn, hadalo niyad jab ah, see noqonaysaa maalinteena? Maalinteena waxay noqonaysaa mid sidaas ku dhammaata. Waxaynu arkaynaa maalinta oo dhan anagoo moodkeena uusan wanaagsanayn, anagoo aan faraxsanayn, sababtoo ah waxaynu hallaynay maalinteena markii horeba, bilow khaldan ayaynu ku bilownay. Haddaba ha noqonin adiga sida dadka badan ay sameeyaan, marka soo kacaanba in telefoonka ay ku bilaabaan. Telefoonka ayuu qabsanayaa qofkan, kadibna wuxuu bilaabaya inuu raadiyo akhbaarta, maxaa cusub maanta, maxaa warar. Wuxuu la kulmayaa warar aan fiicnayn oo niyad jab ah, kadibna wuxuu arkayaa maalintoo dhan inuusan faraxsanayn. Xagee laiga hayaa? Maxaa uu farxadda maxaa ii diiday? Waayo waxaad hallaysay maalintaada bilowgeeda ayaad hallaysay. Waxaad ku bilowday warar aan wanaagsanayn, waxaad ku bilowday wax niyad jaba, soomaan? Haddaba markaad soo kacdidba adkaarta ku bilow, kadib tuko, kadib waxaad soo qaadanaysaa warqad iyo qalin, waxaad ku qoranaysaa waxyaabaha maanta aad samaynaysa, to do listiga. Maanta maxaa ii qorshaysaa inaan sameeyo? Channelkeen daawanaya, duruusteen dhegaysanaya, maxaan akrinaya? Waxaaga marka horeba xadid, marka horeba ogow maalintaada wax adiga aad doonaysa inaad samaysid. Markaad sidaan samaysid oo nus saac aad ku qaadatid inaad qorshahaaga to do listiga waxyaabaha aad samaynaysid inaad ku qoratid, kadib haddaad rabtid waad fiirin kartaa telefonkaaga, waa usoo laaban kartaa. Laakiin ka fogow inaad maalintaada ku bilowdid telefonkaaga, waayo midaasi waxay kuu horseedaysaa inay maalintaada kugu dhammaato si aan marnaba wanaagsanayn. Haddaba sidaan waxaad ku haysataa shan fikradood oo aad uga dhigi kartid telefoonka inuu kuu horseedo guusha beddelkii uu ku horseedi lahaa guuldarada. Ku dabaq nafsadaada, kadibna waxaad arki doontaa inaad damaano qaaday dhabbihii aad guusha ku gaari lahayd. Haddii aad ka heshay videogan, ku qabo like, la wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan fikradahan cajiibka ah. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkeena ku qabatid subscribe. Tan iyo inta aynu goorow kaga kulmi doono, hadduu Alla weyne ogolaado, waxaynu ku leenahay mar walba mahadsanid.
الغيم حتما ينجلي، والشمس في جوف الظلام ستنتصر.